Yararkan kasoo iyagoo le aan maqlay atooraha naga soo gaadhay. Horta biyola'aantii haraadkii maareeyaa inaga soo gaadhay, Allaha sharfee.
Saaka markii aan xaafadda ka soo baxayey, ciyaalkaygu way weydiiyeen, "Xageed qabanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Xaflad baan tegayaa, waxaanu u qabanaynaa xaflad maareeyaha iyo wakaaladda biyaha." Waxay ku dhahan, "Wakaaladda biyaha iyo maareeyu waa maxay? Waa nimankii biyaha inoo soo furay," baan ku idhi. Waxay dhahan, "Waan ku raacayna." Dabeedna qaar baa ila socda iskuulkii aan tegin, waayo sababta waxay yidhahdeen, "Waxaan doonay inaanu ninkaa biyaha inoo soo furay soo aragno, ka qayb galno."
Waxa uu ahaa dareen farxadeed oo aan cidina xakamayn karin, kana yimi bulsho ka mahadcelinaysay wixii loo qabtay, taasi oo keentay in xaflad ballaadhan oo mahadcelina lagu maamuuso maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood. Waayeel, waxgarad, haween, carruur iyo ciroolaba, dadweynaha xaafadaha Sheekh Yuusuf iyo Maxamuud Xarbi ee degmada Gacan Libaax subaxan waxay sacabada u lulayeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo u ducaynaya ugana mahad celinaya inay ku dhowaad 20 sano kadib ay heleen biyo ku filan oo nadiif ah. Xafladan oo ka dhacday xarunta madrasada Aflax ayaa waxay daafurkeedii hadalla ka jeediyey gudoomiyaha guddida labada xaafadood ee Sheekh Yuusuf iyo Maxamuud Xarbi, maamulaha mu'asasada Aflax iyo xubno ku hadlayay afka xaafadahani.
Xafladdani waxay ka dhigan tahay mahadnaq Ilaahay aynugu mahadnaqayno iyo ciddii wax inala qabatay oo ah maareeyaha. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii aan dadka u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Ciddii wax ku tartay ee wax kula qabatay waa inaad u mahadnaqdaa. Ee guusha aynu gaadhnay daraaddeed oo maanta 8 bilood ayay maraysaa markaynu hawshaas aynu soo bilownay, gebagabadii maanta aynu xafladaynayno. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa, kuna maamuusaynaa, kuna sharfaynaa, una ducaynaynaa marka koowaad maareeyaha Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, oo ku mutaysta inaynu sidaan u maamuusno. Xaafaddeennan biyo waynu lahaan jirnay, iminka muddo 16 sannadoodoo biyo maynaan arag. Dad carruurta halkan joogtaa mabay dhalan, booyad bay ku garaadaysteen, kuweenna yaryarina booyad bay ku garaadaysteen.
Maareeye, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa adiga iyo tiimkaagaba. Goob qur-aan, goobtii ugu khayr badnayd ee kalaamu rabbilcaalamiin lagu hayay, iyo da'yartii qur-aanka baranaysay, iyo hooyooyinkii sharafta lahaa, iyo bulshadeennii madaxdeedii iyo oo kale nooca intuba waa ku soo dhowaynayaan. Qalbi furan ku soo dhowow. Waxaana ku leenahay jazaaka Allaahu khayran. Waxaan ku leenahay maareeye, jazaaka Allaahu khayran, Ilaaha kaa abaalmariyo. Ummadda qalbigeediina waad furatay. Intaasoo kuu ducaysay iyo inta naga maqanayna soo haleeli weyday iyo inta masaakiinta ee guryaha ku xanuunsanaya eed waraabisay, eed sabab u noqotay, intuba ducadooda Ilaah waa aqbalaya. Waa mu'miniin Ilaahay rumaysan, baahan, duruufaysan, muddo dheer haraadanaa. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam, sadaqad waxaa u fadli badan buu rasuulku uri sal slam biyaha. Biyuhu waa noloshii ummaddu, way wada noolaatay. Biyaha booyadda lama wada cabbayn, laakiin qasabadii waa la wada cabaya, waa la jiidanaya, xaafadana shubanaysa, jeerigaankana lagu qabanaya. Laakiin booyaddu waa wax miisan. Haddii jaarkii uu isu soo arooro waa xishoonaya, laba jeerigaan ree hebel inooga soo dhaami, maantaa loo yimid, alla hooye iska jooga. Ma dadku way inala yaabayaan. Dadkanu waa dad iimaan leh, xishood badan. Marka waad naga farxisay, Ilaaha kaa farxiya subxaanahu wa tacaala.
Wabarakaatu. Dhammaan martidiina sharafta leh, rag iyo dumar, madax iyo mijabo, waxaan idinku soo salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye kolley hawli dhacday, hawli markay dhacdana dee jasaay iyo abaalcelin xagga Ilaahay iyo xagga aadmiga ah ayuunbaa laga geystaa. Horta maanta isu sheegi mayno oo munaasabadeennani waxay ku taxalluqdo waynu ogne, odhanna mayno waxaasaanu soo marray. Oo waxaan filayaa dadkeenna halkan mar joogaa dee 16 sannadoodoo biyola'aanah oo weliba hagrasha ay ku jirto. Biyola'aan Hargeysiya hadday jirto waxba may ahaateen, laakiin hagrasho iyo cunaqabateen xaafadda gaar u saaran ay ku jirto ayayna soo maray.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Yararkaan kasoo iyagoo le aan maqlay atooraha naga soo gaadhay. Horta biyola'aantii haraadkii maareeyaa inaga soo gaadhay, Allaha sharfee. Horta anigu halkan maanta taaganay maareeyaa dee ammaantaan ku ammaan lahaa buu sii ammaanayey. Weliba aniga un maahay, waxaan anugu qabaa inuu yahay dayax u soo baxay caasimadda. Waxa weeye ceelal soo kordhay ma jiraan, biyuhu waa kuwii hore. Haddana biyola'aanta magaalada joogtay dee waynu ogeyn, tii unbaa Ilaahayna ku asturay, wuu kana hawlgalay, hagarasho la'aanna uu la yimi. Marka horta isaga ducadiisa iyo ammaantiisuba guri wal oo maanta aynu joogno ayay ka muuqataa, oo ay ka muuqataa biyo nadiif aynu cabbayna. Shalay waxaynu cabbaynana waa idinkii ogaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Maareeye, wax badan baad qabatay, Ilaahay hortii baanay kugu taallaa, lana ilaawi maayo. Qof wal oo ummadda waxu soo qabtayna ama xil u qabtayna laba arrin umuu mid kaga tagaa: ama waxaa la yidhahdaa calaama ku dhacdigiina dhaafay, Ilaahay naguma soo celiyo, ama wuxuu noqdaa un iftiin nuur ah oo la wada xasuusan yahay. Adiga taada laguma muransanaa, waa tamaareeyaa taasi.
Farxad bay noo tahay biyaha maanta aadna siiseen, Ilaahayna noogu talagalay inaanu cabno. Farxad weyn bay noo tahay, maasha Allah. Waxaan kaloo maanta aan caruur iyo cirooleba ka dheragnay caamiyihii indhaa lahaayee fadhiyey, kuwii maanta cagaa lahaayeen socon karahaynin. Waxaanu ka dheragnay biyaanu ka dheragno oo Ilaahay durdur nooga dhiga. Janna fardowsa, janna fardowsa Ilaahay ha kugu gelbiyo adiga iyo tiimkaaga iyo intii islaam ahee ka qayb gashayba.
Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaan hore Cabdiqani Cabdilaahi oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa maareeyaha waxay uga mahadnaqeen dadaalkiisa.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladdu, wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay nin shaqo kara, nin dadka dhegaysta, nin sidii horeba loo sheegay shaqada taagan salaada subax kadib. Waxaan u tegi jirnay salaada subax kadib isagoo jooga oo shaqaalaha nadiifiyo mooyaane cid kale aanay weli iman ayaanu isaga ugu tegi jirnay. Si wanaagsan buu noo qaabili jiray. Dhegaysiga qofka cabanaya la dhegaystaa la qaabilo ayaa horta qiimo weyn ah. Wuxuu noqday maareeyihiina dhegaysta. Horta saaka markii aan xaafadda ka soo baxayay, ciyaalkaygu way weydiiyeen, "Xageed qabanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Xaflad baan tegayaa, waxaanu u qabanaynaa xaflad maareeyaha iyo wakaaladda biyaha." Waxay ku dhahan, "Wakaaladda biyaha maareeyo waa maxay? Waa nimankii biyaha inoo sufuray," baan ku idhi. Waxay dhahan, "Waan ku raacayna." Dabeedna qaar baa ila socda, qaar baa ila socda askuulkii aan tegin, waayo sababta waxay yidhahdeen, "Waxaan doonay inaanu ninkaa biyaha inoo soo furay soo aragnoonu ka qayb galno."
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mar kale maareeye Maxamed Cali Daarood oo ah nin aanu aad iyo aad u saaxiibnay, si gaara muddadii aynu hawshan ku guda jirnay oo marar badan aan iyada daraaddeed ugu tegey, mar walbana si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo aanad malayn karaynin noo qaabilay noona soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa sida uu u soo kalihi jiray iyo wakhtiga uu iman jiray. Haddii aanu tagno salaadda fajar kadib, inuu noqon jiray ninka ugu soo horreeya ee bannaanka sii taagan ee tiimkiisu ay ku soo ururaan marka uu golaha yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi adqaakum." Qofka wanaagsan ee shaqadiisa ku wanaagsan ayaa ah qofka dadka ugu karaamaysan ee ka soo baxa wax ummadda u hayo. Markaa ninka maareeyaha nin karaamo leh oo sharaf leh oo aad u qiimo badan weeye. Madaxweynuhuna wuu ku ammaanan yahay run ahaan inuu maareeyaha u doortay oo u gartay inuu halkaa ka shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa inuu kor u socon doono insha Allah, isaga iyo ragga dhallinyarada ah ee la mid ah ee aa qaarkood doorateen ee idiin shaqaynaya ee shaqadooda ku qanacsan tihiin. Maxaad tidhaahdeen inay sii dallacaan soo maha? Waa u ducaynaysaan, ha loo duceeyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Waxay maanta ii tahay farxad gaar ah inaad goobtan nagu marti qaadaan oo maxaa idhahdaa kalaamkii la yaallo, qur-aankii yaallo, khayrkii yaallo, inaad nagu marti qaadaan. Waxaan runtii dareen gaala noo leh imaansha aanu halkan imidnay, dhiirigelinna way noo tahay muddo dheer aanu ku shaqayn doonno sida dhabta ah. Waxaynu halkan ka marakacaynaa ma aha waxaanu annaku gaar u qabannay amba gaaraan u leenahay. Waxaynu ka marakacaynaa wixii aynu wada lahayn Aynu wada lahaynee cashuurtiinna ahaa, ee hay-adihiinnii ahaa, ee tacabkiinnii ahaa, eenu annakuna wakiilka idinka nahay, idinka shaqaynaynay, aad nagu mushaahar siinayseen, wixii wanaagsanaa inoo qabsoomay inaynu idhahno intaasi way noo qabsoontay, intay noo hadhsanna inaynu isu dhiiri gelinno. Taynu halkan u fadhinaa horta waa taas. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay jiraan qoysas Hargeysa ku nool oo fara badan oo heerar kala duwanah, qaar jilicsan, qaar ladan, dad waaweyn oo keligood nool oo heli kara biyo nadiifa oo caafimaadkooda si joogtaa loo baadhay. Inakoo ogsoon shaybaadhka inoogu yaalla wakaaladuna inuu yahay ka magaalooyinka Soomaalida ugu yaalla kuwa ugu wanaagsan, haddaanu haynba ka ugu wanaagsan. Runtii waa wax runtii lagu farxo, inakoo og duruufaha dhaqaale ee kala gedisan ee sannadihii lasoo dhaafay dhacay ay sababeen xaalado kala duwan oo adduunka ka jira, innakoo marka horeba ah dal wax soo saarkiisu oo runtii aad u yaryahay. Waxaan ku faraxsanahay inay hawshaasi inoo hirgashay. Waxaan ku faraxsanahay tallaabo kastoo wanaagsan oo inoo qabsoontaa inay nagu dhiiri gelinayso inaynu dowlad wanaagsan dhisanno. Tallaabo kastoo wanaagsan aynu qabsannaa inay nagu dhiiri gelinayso inaynu tallaabo wanaagsan dhisanno. Tallaabada dowladdaa wanaagsan oo ah yacni diintiina dhismayso, dhaqankii dhismayo, dhaqaalihii dhismayo, cirdigii ubadkeenna iyo sharaftii haweenkeennuna ay ku dhowrsoonaanayso. Waxaynu ognahay maanta meelaha xasilooni darradu ka jirto dhibaatada taalla waynu ogsoonahay. Markaa mar kastoo tallaabo wanaagsan oo magaca dowladda aynu wada leenahay ku hirgashaa, waxay nagu dhiirigelinaysaa dowladnimada inaynu xoojinno. Waxay nagu dhiirigelinaysaa. Anu kama hadlayo siyaasadda la isku dawaqsan yahay, mucaarad iyo muxaafad leh, waxaasi waa dawaqaad, waxaa kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa dhismaha dowladda ee dhabta ah ee ay ka mid tahay biyuhu, waxbarashadu, maxaana amniga, waddooyinku ay ka midka yihiin. Taan ka hadlaya waa taas. Maanta Hargeysa waxaa noo qabsoomay guud ahaan ilaa 11,000 oo guri baynu biyaha gelinay. Xaafaddanna waxaynoo intan aynu joogno maanta waa 833 guri inta biyuhu ku jiraan ee ilaa hadda biyaha la geliyey. Waa halkan eriyadan oo kalaata, laakiin xaafaddu guud ahaan intay ka kooban tahay laba eriyo kalea ku jira, waa ilaa 1600 oo guri. Degmada Gacanlibaax gaar ahaan markii aynaan furin biyaha hadda waxay ahayd degmada saddexaad Hargeysa marka la eegayo tiradii yarayadii biyuhu soo gaari jireen, laakiin maanta iyadiyo degmada Juun waa labada degmee ugu ballaadhan. Runtii markaa hawsha ugu badan ee Hargeysa ka qabsoontay maanta waxay ka qabsoontay guud ahaan degmada Gacan Libaax. Yacni runtii waa wax lagu farxo.
Gabagabadiina, maareeyaha iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay waxa uu maamulaha mu'asasada Aflax ku maamuusay kutubta Qur-aanka Kariimka. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.